Guushu waa buur aan la awoodin in la fuulo adigoo ay gacmahaaga jeebka ku jiraan. Ha ka cabsan fashilka, balse ka cabso iskudayla'aanta. Cimrigaaga ha ku dhammaynin sugitaanka qof, hana ku dhammaynin ka shallaynta wixii tegey, hana ka qoomamaynin wanaag aad beeratay balse aadan guran midhihiisa, hana ka murugoon amar uu Alle kuu qoray, hadduu doono haba ahaado mid ku xanuunjinaye. Si aad u guulaysato, waxaa dushaada ahaaday inaad rabitaan u hayso guusha, aadna iska fogayso ka cabsashada fashilka. Ha noqon mid liita oo daciif ah. Hadal kastoo ku dhiba iyo darbe kastoo ku xanuunjisa iyo dhib kasta oo ku daciifiya, ahaw mid xooggan, maxaa yeelay koonkan boos kuma lahan kuwa u liita oo u nugul dhibaatooyinka. Noloshu waa mid ay ka buuxaan mushkilado iyo dhibaatooyin, adiga ayaana lagaaga baahan yahay xalintooda. Labo midkood ayaadna noqonaysaa: inay mushkiladuhu ku jebiyaan oo ay kaa raayaan, ama inaad noqoto adiga shakhsi adag. Arrinku waa mid adiga kugu xidhan. Ha u noolaan sugitaanka qof, qofkaasi oo aananba muhiimad siinaynin adiga jiritaankaaga, hana ka dhigin maqnaanshiyihiisa khasaaro adiga kuu soo hoyday. Tallaabo kastoo aad qaadayso nolosha, waxaad isku daydaa caqligaaga iyo qalbigaaga inay isla socdaan, maxaa yeelay caqliga waxaa ka imaanaya rabitaanka, halka uu qalbiguna ka imaanayo damiirka.